Xaaladda nololeed ee bukaanada jiifa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa laga dayrinayay maalmihii ugu dambeysay. Caruuro uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka iyo nafaqadaro ayaa jiifa cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, kuwaasoo laga keenay deegaana ay ka mid yihiin Goljanno, Dhumay, Xudun iyo goobo kale oo ay ku barakaceen dadkii ku xoolobeelay abaartiina dhaaftay. Caruurta jiran waalidiinta wadda ayay sheegeen howlwadanada caafimaadku inay yihiin kuwii ku cadhtoobay abaartiina dhaaftay, kuwaasoo aan awoodin inay karsadaan cunto. Waxayna howlwadeenada caafimaadka ee cusbitaalkaasi sheegeen inay dadkaasi u baahan yihiin in lasoo gargaaro. Doctoreso Xaliime Xasan Xuseen oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, ahna madaxa qeybta quudinta caruurta ay nafaqadarada iyo shubanku isu raaceen, ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanada jiifa cusbitaalka, waxayna sheegtay.
Waqti adag baa lasoo dhaafay ama waqti adag bayna soo maray, ay dhaceen shuban biyoodyo aada u fara badan, ilaa iyo haddana ay socdaan. Waxaa dhacday abaaro, kuwaasoo saameyn badan ku yeeshay inay yimaadaan ciyaal badan oo nafaqa daran ama nafaqadooda ay aada u hooseyso, kuwaasoo xaaladoodu marba marka kasii dambeysa ay sii kordhayso. Annagu adeegyada aanu bixino waxaa kamid ah inaanu caruurtii nafaqada darneed oo kale aanu siino waxyaabo nafaqadoodii lagu soo kicinayo, sida in loo qaso caanihii F100 iyo F75 laba caanay oo la yidhaahdo, in caruurihii nafaqadarada iyo shubanku ay wadahayeen oo kale iyagana la siiyo waxyaabihii lagu soo celinayay, rehydrationka loogu sameynayay, rismosh iyo waxyaabahaas loo qaso, iyo in kuwii iyagana gaar loo siiyo, loo rehydrate gareeyo qolyihii iyaguna shuban biyoodka iyo waxyaabahaas ama shubanka caadiga u imaanayay caseska. Annaga shuban biyood rasmiya runtii aada nooma soo gaadho, laakiin waxaa noo yimaada caseskii shuban biyoodka kasoo bogsaday oo nafaqadarro aada u fara badan ay haysa ayaa ugu badan caseska noo yimaada. Adeegyadaasaanu qabanaa, daawooyin free ah baan bixinaa, caanayo free ah baa la bixiyaa oo hosbitaalka laga siiyaa caruurtaas nafaqada daran, buskudkii baa la siiyaa sidoo kale lagu nafaqaynayay. Haysataa waxa weeyaan in waalidkii caruurta waday ay yihiin dad xoolihii ay ka dhammaadeen, abaartu ay saamaysay, oo aan haysanin wax ay xataa ayagu ay naftooda u cunaan aan haysan. Dawooyinka caruurta la siiyo qaar hosbitaalka ayaa bixiya oo qeybtaa bixisa, qaarna waa dawooyin anagu aanaan hayn oo ay tahay bukaankii inaan u qorno dabadda uu kasoo iibsado. Marka kuwaasoo kale ma soo iibsan karayaan, waxay cunaan dadkii ma haystaan, ma awoodi karayaan in ay ilmihii wax dabadoo kale hadduu uga baahan yahay oo kale ay usoo qaban karayaan. Dhibaatadaas waa dhibaato aada u weyn oo taagan runtii, waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Qaybtoo kale waxay leedahay sariiraha aan haysano oo kale waa kuwa aadka u yar, waa 12 sariiro, 23 bukaan baa jiifa. Kaneecaa jirto oo jawigu wuu bedelan yahay oo waan dareemi karaynaa. Shandarawooyin oo kale anagu inta badan qaar aan ku cacaawinaa way jiraan, laakiin uma awoodi karayno. Mar walbo tiradii ay sii badato, baahidii baa sii badanaysa.
Cabdisalaan Salebaan Keli oo deeq raashina gaadhsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa ka warbixiyey ahmiyadda deeqdan raashinka ah ee bukaanadaasi gaadhsiiyeen ay u leedahay bukaanada cusbitaalkaasi ku jira. Deeqdan raashin ayaa ka koobnayd bariis, daqiiq iyo saliid iyo sonkor.
Annagu waxaanu ka soconnaa laba hay-adood oo la kala yidhaahdo Baraka City iyo Islamic Care oo ka kala dhisan France iyo Holland marka iyo Jarmalka. Raashinkan waxaanu ugu deeqnay dadkan dhibaataysan ee cusbitaalka ku jira. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyana warbixintooda waa gudbin doonaa. Waxaanan rajaynaa inaan idinku soo noqonno. Sidaa iyo bilahi towfiiq.
Iyagoo soo arkay qaybta xanaanaynta carruurta ee cusbitaalka dhexe Laascaanood ee lagu quudinayo ciyaalkii ee ku dhacay shubanbiyoodku oo nafaqadoodii aanu la dagaalamayno hadda cusbitaalka dhexe Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadaa kambaniya deeqdaa caawimada la soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaan saa lagu ilaawina, mar labaad nagu soo noqon doontaan, maadaama aad aragteen dadkii iyo ciyaalkii hadda soo aragteen ciyaalkii nafaqada daraa oo shaqaalihii caafimaadku kula dagaalamayaan, nafaqa la'aanta kula dagaalamayaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa deeqdan ballaaran inaadna soo gaadhsiiseen. Runtii waa kambaniga, labadan kambani waa labadii ugu horreeyey ee kolley insha Allah Ilaahay baa noogu soo dhiibay, laakiin xagga markaan tayada aragno ama tirada ay leeyihiin, runtii waa qolada kow baan lambar one.
Jiifka cusbatalka lagu guddoonsiinayo deeqda tan runtii waa wax ay u baahan yihiin cusbatalku had iyo jeer, waana meelaha muhiimka ah ee u baahan in la caawiyo guud ahaan iyo gaar ahaanba in loo caawiyo, waayo dad bukaan jiifa oo aada u badan ayaa jiifa, meel ay ku tiirsan yihiinna aynan jirin. Agaasimaha suduwaha caafimaadka gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud, Dadaal weyn buu ka galaa, ama dul ha uga soo ururiyo ama magaalada ha uga soo ururiyo, aad iyo aad buu ugu dadaalaa. Marka in lagu taageero oo lagu ogaado dadka bukaanjiifka ah ayaa loo baahan yahay. Kambanigan hadda inoo yimina, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa deeqda ka wado, waayo meelaha ugu baahida badan weeye cusbatalku, insha Allah bismillaahi kariim. Annana insha Allah waa ogaanaynaa, awalna waa ogaan cusbatalka, wixii tamar iyo taageeraabana waa la garab taaganaa insha Allah.
Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laascaanood.